Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa si wax looga ogaado adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda leydhka ee Sompower. Waxaana markii kulankani soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoona xusay wixii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sompower.
Waxaan soo dhaweynayaa maamulka guddoomiya ugu horeeya ee Sompower. Waxaan u malaynayaa inay isweydiinayeen, war maxaa laydin iigu yeedhayaan, niman shacaba ba ahaydin, maxaa baarlamaan idinku yeedhay? Waxaanu idinku yeedhnay dee idinkaa baarlamaan baanu idin nahay. Hase ahaatee dulucdu waxay tahay iyo xaqiiqadu, in muddo ah waxaanu ziyaaranaynay oo sanado laga joogo una yeedhnay halkana ka warbixiyey maayar maxaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha heerar badan buu ka sheekeeyey in shirkada uu keenay oo biyogelin oo si Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo loogu helo biyo oo mashruuc horumarineed soconayay. Mashruucii caqabada badan buu la kulmay, shirkado hore oo qandaraas lagu siiyey oo Soomaaliya oo socon waayey, qaar Kenyaan, muxuu ahaa, Etoobiyaan oo la keenay. Xaalado badan buu soo maray, wuu ka warramay. Caqabadihii qaar baanu qaadnay, qaarna weli waynu hortaagan yihiin. War la heliya ama tale la heliyey, annaga waxaa noo keenay dee bulshada wixii caqabad ku ah ama mashaakila ama dhibaato ah, bal in xal loo raadiye maslaxa ah waa ku jirtaa meesha. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya bal horta aan xaqiiqada dhabtaa iyo siday tahay dhinaca maqalna ee dhinaca kale aan maqalno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, bal xaaladaas nooga warrama.
Maareeyaha guud ee shirkadda leydhka ee Sompower oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa meesha ka saaray inaanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya shirkadda leydhka ee Sompower iyo sidoo kale wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Tanun maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaam points si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meeloodoo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaano dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu anaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cabladan magaalada ku aasan buuggaasaa nahayaa, waa marka koowaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka kaydka biyaha, kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineerada iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Waxaa kaloo ka mid a 150-ka star box, halka 150-ka tiraba laba meelood ayaanu ka shaqaynay, iyo markaasi dee guurtii odayaashii xildhibaanadii oo ka hadlaya un baan ku war helnay annagoo dee xafiisyada dee shaqada iska joogna. Waa annagu mar walba diyaar baanu u nahay Inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hogaansanaanana.
Qolada wakaaladda biyaha saa maarayuu sheegay, wada shaqayn wanaagsan baanu lahayn, waayo biyuhu dee dadkay dan u yihiin, ummadday dan u yihiin, korontaduna waa u dan, ama utility-ga kaleba, ama isgaarsiin ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee, waa wax ummadda u adeegay oo ummadda u baahantay weeyaan. Utility had iyo jeeraale wuxuu leeyahay dee shuruuc buu leeyahay intuu isu jirsanayo biyaha iyo korontadu. Saddex jeer, saddex bay ahayd, ha, three times. Mana anaan kala gacan taaganinoo maanaan odhan saari mayno annagu, maanaan odhan xal keeni mayno, maanu odhan mar qura, maanaan nagama soo bixin taas. Iyagu waa namay odhan totally ma bayri karayno oo ismay taagin, plan A iyo plan B ma lihin hana yidhaahdaan oo plan B ma lihin hanagu yidhahdaan, laakiin may odhan iyaguna meel dee negative oo aan negative isku taagno maanaan gaadhin. Runtii waxay ahayd inaanu dib isugu soo noqono haddana mararkii dambe oo maca tamartana aanu nidhi usoo dad badsado, idinkuna bal noo kaalay oo dee idinka laftiinu na kala xalilo, nala qorsheey, nala eega. Halkaasay maraysa. Dee wuxun baa noo xogtay in miidiyaha iyo hadalkaa Sompower baa hortaagan biyihii oo diidan. Annagu biyo aanu diidanay ma jirto. Wuxuu waa technical. War technical waxaan sideeba nuu kala badbaadinay inoogu hagaagayaan, biyana aynoo helaa, korontana aynoo helaa weeyi.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishanka Sahan, Hargeysa.